Soo cayne iyo balaarinay fiidiyoodii xataa iskula tee sawirtay wuu u qarxay. Ya fiidiyodii aniga ila jishay wuu u qarxay. Tawaran hortaas maanta iyo balaarin iyo cayne ani tawaran bal.
Maya, Yurub ma tegina, wadankii baan joogaa iminka. Anigu Etoobiyaan joogaa, Dirdhaba.
Laakiin labadiina isa soo duubteen, hooyadaa ma artine, ilmahaada maana arkin, adig nintaada lee idin artay.
Maya, ilmahayga way la socdeen, fiidiyooda qaar bay ku jiraan.
Sa.
Laakiin ilmahayga wejigooga waan qariyaa, ma badiga ma ka dhex arkisa. Hal fiidiyo ma nala gaaday, waa lagu duubay.
Sa.
Iminka wadankii baan joogaa. Horta Ilaahay baa mahad iskale, qaaliya.
Sa.
Yurub markaad tagtid, marka koowaad waxaa soo xasuusanaysa inaad wadankaagii tagtid. Sidaad u shaqaysanaysa shaqaysanaysa soo dhanaysa wadankaagii tagna, waxaan ku sanadadaa dheeraanaya, ma garat?
Sa.
Marka horta qaali, wallahi alxamdulilah, anoo wadankii imika waxaan ka maqnaa 5 sano. Shantaas sanan hooyaday ka maqnaatay, bisinka walaalo, imika inaan riyo riyo ku jiraan ismoodayaaba.
Sa.
Marka wallahi hooya waa qaali qaali. Haddaad u timaado kol laabta saa galsa. Imika 2 cisho kaliyaan Yurub iyaan Talyaaniga, maxaa la dhihi jiray, Dirdhaba jooga, waa caddaaday, xataa qurux badnaaday qaali.
Haa wallahi, maasha Allah.
Wallaahi bilaahi daa qaali, odagaygaa wax walba igaga daran. Waxaan kuuri saasaa loo quray. Wallaahi bilaahi daa nimcad weeyaan qaali, wallaahi wadankii.
Ya.
Waa nimcad.
Maasha Allah. Hotel maa degantiin hadda mise?
Maya, hooyadii baan la joognaa, laakiin imika caawa hotel yaran iska karaysanaan, jawi yar iska gallo, halkan iska joognay.
Maasha Allah.
Maskaxdaan degsanaynay.
Waa u jeeda hotel waa burbur muu etano.
Haa, maskaxdaan degsanay, halka yar baan caawa iska seexanaynaayo, berri baan isleenahay. Waxaa kuuri magaalada intaad tagtiin.
Adi Jabuutiyaan hatee, Jabuuti ma tegaysid?
Ma arkaysid?
Haa.
Waxaan u tegi waaye walaalo, bismillaahi, hoygii fanka may, hoyga fanka waa Hargeysa yaa. Dulmigu ma fiicno. Waxaan kuuri Jabuuti waa hoyga, waxaan kuuri lajimiinta wanaagga. Waan tegayaa iminka, laakiin insha Allah 15 cisho kadib Hargeysaan inaan ka degta rabtaa Hargeysadii, laakiin laygu soo dhaweeya walaalayaal. Ana reer Dirdhaba way ii ciil bixeen walaa, way soo dhaweeyeen reer Dirdhaba, reer maxaa la dhihi jiray, Hargeysana waxaan ka rabaa dumaashidooda inay si wacan u soo dhaweeyaan. Haddii kale wallaahi waan idin tumayaa reer Hargeysa.
Maasha Allah. Maxaa haysaa sidaada kale Soomaaliya cimiladeeda, jawigeeda ka war?
Walla wallahi qaal lagama sheekeyn karo. Lacag hadday haysatid, ma garanaysaa? Waa noolaanaysaa.
Laakiin raqiis waaye be, maasha Allah, meeshaas waa jaban yihiin.
Raqiisa. Iska aamus, waxa dhulka saa uga qaadiba. Adaa aniga intaan yaabay baan isiri oo Afrikaaba ba'day oo hoogtayba. Etoobiya horta wallaahi lacagteeda cirkaasa isku shareerta.
Sax.
Wax kastoo dhulka ka qaadi Yurubiyaan bay lamid tahay, wallaahi waa yaabaysaa. Imika hoteelka aan degnay dee waxaanu ku degnay adigu iska $30 waa caawa keliya mee. $35 baan ku degnay, euro, €35. Wakaa qaalide. Marka game ma wada ciyaarna caawa, ummadan sheeko un bay rabaan in lacag ha diraan. Waryaada wax diraynaa arrinta iska daysa sheekada yaa.
Yaa.
Waa nuu sheekaynaynaa, dhanna gameka ha ka ciyaaraan.
Adii horta Talyaani martaa joogtay miyaa shaqaysataa mise dadka ceerta qaadanaya ahayd?
Carabe egaay muwaji caydha qaydanaan kuule kaa qaaday.
Alla qaali, aniga hadda ceerta rajeynaya.
Alla qaale, caydha maxaa ku falaysa? Caydha waa guumaysiye.
Ceerta inaa wax bartaa rabaa, qaali.
Macnaa inaa wax baratid caydh qaadatid.
Haa, luuqada Jarmaltaana weli baran.
Laakiin wallahi mid baa kugula talinaya, istaahilay. Anigoo 4 sanaan joogay Talyaaniga, ma garanaysaa? Wallaahi been kuma sheega, waxa ugu muhiimsan ee wadanka aad joogtaa baranaysa waa luqadda. Waayo luqadu cadow kasta way kaa dhicinaysa. Haddaa luqadda inaad garanaysa lagu arkayo, indhaha aad dadka ka gelaysa, wallahi qof kulama hadlayo. Ma garato? Marka annagu markaan joogi jirnay aan luqadda aanan aqoonin iyo markaan baranay luqadii Talyaaniga, wallahi isku farqi weyn baa udhexeeya.
Sax, Talyaaniga.
Aniga 4 sanaan ku noolaa, dee afartaa sanaan ku noolaa iskuul lama tegin weligay.
Wallah?
Wallahi weligay iskuul ma tegin. Aniga gurigaan luqadda ku barto, odagaygan baa beriga dibadda unbuu baxaa, afarta xabuu soo barto.
Maxaa qabatay marka? Maxaa qabatay?
Dee anigu ciyaalkayga ma iska haysan jiro, iska korsan jiray. 2 sano, sanadna uur baan lahaa, sanadna waan dhalayay. Sanad uur baan lahaa, sanadna waan dhalay. Markaa sanadkii ugu dambeeya waaba xanuunsadayba.
Marka luqadda inta ugu badan, aadka u faraha badanna dhakhtarkan ku bartay. Laakiin in iska fiican oo de walahi aan dadka iskaga dhicin karo, dadka kula hadli karo, odagaygan ka daba bartay. Laakiin xubnaha bini'aadanka waxaan ka dhex bartay dhakhtarka. Xubin kastaa, far kastaa waxay tahay dhakhtarka dhexdiisaan ku dhex bartay. Waayo meeshaa sheeg baa lagu odhanaya maxay tahay, anu ma garanay. Markaa dhada iyagu ii sheegaan, igu soo celiyo, maan ku dhahdaa waa sidaa, waan xaafidi jiray habeenkaa leyli. Marka wax dhiba male wallahi. Horta luqadda waa dad isku taxalluujisay, waa baranaysaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan wallahi wadan aad tagtid luqadda weeyaan. Imika Etoobiyadan aan joogo afar xabaan ka aqaana xabashiga, afartii xaba ma ummadda ugu tuurtaa. Marka luqadda saaxiib isku baro, isku taxalluuji, YouTube-ka gal haddaad doontid, meel alaale meesha haddaad maskaxdaada aad gashatid, laakiin waa baranaysaa wallahi anaa kule wax important ah wax saa u
Wallaahi been ma hadda marka adi shaqaad u barata miya, adoo luuqadda aqoonina shaqa aade?
Anu shaqaba ma tegin ba weligay. Talyaani 4-taa sanaan joogan waan shaqeeya intaan ku dhaa, been baan kuu sheegay.
Ceerna ma qaadanin?
Cayrna ma qaadanin anigu.
Oo yaad ku biilaya, maxaa cunaysa?
Adoo caawa sirtaydaa rabta inaa ogaatay, istaahila.
Maya, qalbi waa ku weydiiyey, qofta haddoona Yurub shaqaynaynin, ceerna qaadanaynin, muxuu cunaa?
Maya, ani odagaygaa midda koowaad shaqaynaya, ma garatay? Dee midda labaadna ilmaha lacag lagu qaataa, waa la iska wada ogyahay taasi.
Haa, maasha Allah, odaygaada tistuu kuusoo shaqeeyo iyo tistaa ilmahaadaad u qaadataa isku darsays.
Iimaan soomaa qaali naagaro. Iimaan labadaasan iminka waxaanu kusoo dhoofnay waa intaa qaybta, labadaa qaybood la isku daro, qaybna waan ka dhigi jiray, qaybna waan qaybin jiray, qaybna raashinka. Marka qaybna odagaygan siin jiray oo maadaama dhididkiisii yahay, dee inaan luuq wada gashta waa xaraam caleeg. Marka waka maskax un baa la isticmaalaa Yurub. Nin maskax lan baa wallaahi Afrikana tegi kara, ku dalxiisi kara, Yurubna ku noolaan kara, ma garata qaali? Annagoo 4-taa sanaan joogna waanu ka shaqaysanay Yurub, wadankiina waan ka nimidnay. Waxaan ku iri iminkana waxaan sugaynaa liisankii weynaa, Ilaahay ha noo soo fudaydiyo. Ciyaalkayga qur-aan bay noo barteen, jawi degan qaali. Wallaahi bilaa Yurub ninka caqli low baa ku noolaan kara.
Meeqa sanaa Talyaani joogtaa? Maxaa assistant weyn ma qaadan?
Maya, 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 kaasi maxaa 4 sano laguma qaatee.
4 sanaa joogtaa miya?
4 sanaan joogaa, marka ilaa 7 sano weynay kuu buuxsantahay.
Alla, Talyaani waa rafaad. 10 sano, 7 sano marta, 8 sano martaa joogtaa qaadan.
Ani iminka soo 4 sano ma joogo, 3 sano oo kalean sii joogayaa, khalaas waan qaadanayaa citizenkaygii weynaa. Saddexdaa sanana, afartaa sanaba saan ugu noolaa baan ugu noolaanaya. Maxaa odagaygana waa ii shaqo tagayaa, anigu ciyaalkaygaan iska haysanayaa, jawi degan baan iskaga noolaanaya. Sanad kastaana waa iska soo xagaabaxaya oo wadankii baan iska imaanaya, jawi degan baan iskaga noolaanaya. Maxaa?
Maasha Allah, naagta gabadha teliya ee Talyaani fahanta adiga waa.
Wallaahi maskax baa la isticmaalaa Talyaani, ninkii adagun baa ku noolaan kara. 10 xaaladood baa kusoo wajahaya, ma ogsoonta ood ka bixi karayn. Laakiin waxa ka bixi kara anigu Talyaani aan ogahay oon ogsoonahay, wallahi waa ninay naagis qaba.
Haa, lamaanaha.
Ninay naagis qaba, haa, oo welibana dee lamaanuhu ma ahe kuwa dee sida aniga isagoo aan isku nahoo kale ulaya diirkaygii. Marna waxaan kudhi intay saa iskugu qayliyaan, marna xabiibi qaali is yidhaahda, bisinka bisinka. Yurub qofka stress
Nintaada isku qaylin, adiga nintaada isku qaylaa weligay maba arkin baane.
Anu qaali iskuma qaylina, ma garanaysaa? Waxaan iskugu qaylin, ma garanaysaa? Qaylada waxa keena waa cabudhnaanta faraha badan leh, ma garatay? Annagu sir baan isticmaalaa. Annagu eegday dad aad u yaryar baan nahay, laakiin haddana dee maskax ayaa la kala leeyahay, ma garanaysaa? Ani imika eeg, Yurub stress baa yaalla, waa aragtay qaali, 150 xaaladood baa kula soo wajahayo ka dhex bixi karayn. Aniga xaaladdu marka ila soo wajahdo waan fadhaysanaya, waan iska ooyayaa. Cabdiqani baa ii imanaya, qaali maxaa ku helay? Qaali de aniga waxba kama qarsanay, mushkiladda, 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 mushkiladda baa haysta qaali, saan uga baxa? Wuxuu odhanay okay, dhib male, mid baan samaynaynaa. Mushkiladda koowaad saas saas baan ku xalinaynaa, mushkiladda labaad saa, mushkiladda saddexaad saa, mushkiladda afraad saa. Xaaladii waaba la kala dhigdhigayba, waaba layla xaliyeba. Marka asagana hadduu taasoo kala dareemo waa u tegaya. Haddii lacag noqotana waxaan gacanta maanta ku hayan u awoodi karaya isaga inaan siiya, waan siinaya. Wixii kale noqotay dukaanaan tago, meelaan tago, qof afkayga waxaan kaga soo qaado waan siinaya. Ma garatay?
Oo tee hal su-aalaad weydiinaa. Adiga intaa wiilkaa la nooleed, weligiis weligiis mataa xanaajiyey? Weligiis marmar adiga waad ku qaylisaa, sax, waa uu ku xaliyaa, laakiin inkastoo noloshaada qaasta inaa xitaa weydiiya ayna fiicneen, haddana anaa jeclaystay.
Wixii aanan dee private ahayn waa caadi, way weydiin kartaa indhahayga.
Haa, ote waad weydiinaya ote.
Waxaa dhahda moota mar walba ninkeyga marta aan isku xanaaqno oo ku xanaaqo uu imaslaxaa oo tee ma jirtaa maroo asaga kugu qayliyey oo asaga uu taa qaldanaa oo asaga taa xanaajiyey ama uu kugu qayliyey, ma jirtaa?
Horta walaahi qaali, anu odagayga maanta dee been kama sheegi karay, ma garanaysaa? Runna ma sheegi karo, ma odhan karde maanta odagayga been ma sheegi kara. Mee run maaha, run baan sheegi karaa, laakiin been ma sheegi karayo. Horta qofka waxaa la yidhi aad saacad ku bari weydo sanad kuma berit, ma garanaysaa? Ani dee maanta eeg, laba qofna social media 2 bilood haddii ku jiraan wejigooga saxdaa baa soo muuqda, ma garanaysaa? Aniga odagayga wallaahi been haddaan sheegay Ilaahay ha cadaabo. Odagayga anagu afartaa sanaa isla noolahay, weligii igama xanaajin. Anigu ma sheegin inaan anu kibir ahaan intaan iskibriyo aan iska xanaajiyo dee halkaa maro, ma sheegin. Markaana muxuu samaynayaa? Makhadadiisu iska soo qaataa, barkintiisa yar, qolka sariirta kale iska tegaa, anaa lugahayga ku doonto u tega.
Saa.
Marka laakiin wallaahi been kuma sheegayo, odagayga anoo iska xanaajiya ma sheegin, laakiin isagu wallaahi bila isaga ma aragtay dulqaad bu, laakiin igula joogo qof qaylo badan ma ahay, waan qaylo badan anigu adhadhadha, waxaan kale waan sheegayaa, laakiin kulayl baan ku sheegaya. Laakiin mid baan ku fiicanahay, hadal kastoon idhaahdo qaldan yahay aan arko, raaligelin baan ka bixiyaa. Adhada xabiibkaasaan ku qaldanaa, iga raali noqo, ma madax adki, laakiin raali noqo indhahaygii, waxaas waxaasaan ku qaldanaa. Hadday maanta ku raga ay dhexdeeda joogaanna hortoodaan ku dhunkadaa, xabiibi ma jecelahay.
Horta hal su-aal maku weydiiya? Ninkaada naagaha tale mala hadlaaday?
Naagaha kalaa?
Haa, weligaa ma aragta soo naag tale la hadlaayo?
Ma shukaans mise caadi qof loola hadlaya?
Yacni naagaha oo media ku jiro tale ama naag oo sidii ile mota nintaada waad nin taleefon haysto, qof weyn eh, Snapta naag ka soo wacdo ama naag oo TikTok tala hadasho asoo u jawaaba maaragta, ama naagahan oo media ku jiro caanta ee soo la hadlaa, weligaa maaragta nintaada?
Horta been ma sheegayo qaali, odagayga iminka taleefonkan kaga jira maad aragtaa liveka odagaygaas kale, ma garatay?
Saa.
Kaygii uu iga jabay diyaaradda markaa soo fuushanay baynanta dhulka ku dhifata uu jabay, kanaan liveka maanta kaga jira waa isagaas kale. Annaga ee qofku wuxuu eeg, qofku wuxuu qof kale wax la wadaagi karaa amba la hadli karaa waa markuu mobilka keligii uu haysto. Laakiin qofku mobilkii hadduu midkuu lahaa iyo midku qofkan kalaa lahaaba hadday isku dhex laaqan yihiin. Aniga iminka odagayga halkan mobil soo iminka ma wada haysano, insha Allah iminka waxaan isleeyahay maalin dhaweyd mobil soo isbo soo kan ma wada haysano. Kan PIN-kiisa waan aqaanaa, Facebookiisa PIN-ka ku gala waan aqaanaa, akoonkiisa PIN-ka ku gala anuu bay weydiiyaa, PIN-kiisa waan aqaanaa, TikToka PIN-ka ku gala waan aqaanaa. Meel aanan garanayn waa meelaan jirin, kullu waan wada haya, waan wada garanaya. Waxa taasi ka daran, wax kasta uu maanta kusoo kordho ay maanta qof ku yidhaahdana nasteexo war maadaa hayada unba odhanaya qaali hee xabiibi qofka baa ila soo hadla, waxaa buu igu yidhi wallaahi wallaahi okay kan baan ku odhanaya anaa u jawaabayay.
Alle ilaahu nin saas isi aniga, rabbi oo nin saas isi.
Naag Waaye waa habaar.
Hay. Ku soco marka taleefonkiisa uu ku dhiibaa miya?
Walaala weligay aniga been ma sheegayo, habeen ma garanaysaa berigaa isku cusbayn, ma garanaysaa, ayaa waxa dhacday markaa de markaa isguursana weeyaan, ilmahayga yar uurkiisa malaha bilba ahaa, garanaysaa? Marka anagu shukaansi iskumaan guursanay, dad isku shukaansaday, waxaa deg deg baan isku guursanay. Asna maan garanayn dabiicadiisa, anay muu garanay. Anigu gabadha reer Jabuuti waan hadee luqadeeda iska garanaysaa, dee luqadeera iminkaan luqadii iga bedelantay, luqadeera aad daciif u ah baan lahaa, ma garanaysaa? Isaguna de nin cod weyn weeyaan oo reer Burcaa. Moobilkiisa markaa ka qaaday. Waxaan ku iri waan sii haysanayaa, iska tag. Anigu markaa moobilkaan haystay bad buu igaga dhacay, anagoo bad ku dalxiisayno igaga dhex dhacay. Marka waxaan ku iri kanaan sii haysanaya walaa, anigu guriga keligee baan joogaaye, orodo iska soco banaanka, adigu iska soo duurduura, anaa sii haysanaya. Wuxuu waa yahay. Dee anigu waxaan leeyahay markaa 80-ka dadan buu la hadlaa 24-ka saacadood, taleefon dhil dibadda ula baxay, dhil ula jo dhil. Aniga waxaan leeyahay nin ma robot baad noqotay meeshan fadhiya? Waa sidan xaaladan, waan yaabanahay, ka waran. Wallaahi bilaahi intaaba waa naago, codkooga waa maqlaya, naaguu la hadlaya, intaa waa maqlaya.
Nintaada?
Haa, naago weyn berigaa la hadlaya, ma garatay? Wallaahi
Haye, saa u xalisa arrinta marka?
Wallaahi caqli bay u baahan tahay qaali, ma garanaysaa?
Mid baan sameeyey marka asxaabay hablaha hayeen. Malaha 20 hablood way gaadhayeen wallahi, hablaha soo wici jira aad bay u fara badnaayeen. Maalinkaa markaa moobilka ii dhibu igaga tegay dee futo gun iyo futaba waan rogay moobilkii. WhatsApp ha dhihin, Facebook ha dhihin, meel kastaan galay. Qoraaladii berigay isku qorqoreen dadkaan iska akhrisanay. Ninkana gurigoon buu imiday meelaha maqribadii. Moobilkii markaa waa u dhiibay, uu soo laabtay, waan yaabay. Waxaan ku maxaa ku helay kulaha moobilkayga iyo amarkuusi inaa furti qoraalada laysoo qorqoray. Aniga de markaa sirteeda way fashilantay, ma garanaysaa?
Haye.
Dee waxaan ku uri, maxaan u furi waayey? Maxaan anigu guriga kugula jooga? Ma xoolaan ahay baan ku uri. Waryaa, maxaad ka hadlaysaa? Markaa buu uri, maya, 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 de maxaad moobilkayga u baadhaysaa? Ikhtiyaar ma lihid buu uri inaad moobilkayga baadhid, amar aniga iga qaado. Marka isaguna wiil reer Burco ha iska hadal kulkululo, ana mid yaro reer Jabuuti intaa uu ila hadlay waxaan u haystaa inuu maanta dagaalkii adduun uu dhacayba. Dee halkii baan isku madhanay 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 oo waxaan ku uri hadal baan naftii iskaga jarnay. Amar uma lihid iyo amar waa u leeyahay, ikhtiyaar anaa iskale, ciddaan doonaa la hadli kara iyo lama hadli karta. Anuma robot baan ahay? Maxaaga kuugu fadhiya? Maxaan uur kuugu leeyahay? Aniga markaa waxa igubaya waa wallicii. Markuu arkay inuu dhanba iiga dhaqaaqi karayn ayuu iska tegay dee. Anu maxaa sameeyey? Marka kaan baan ku jirnay, laba sariirood isku dhegan baan ku jiifsan jirnay, magaranaysa, sariiraha laysku keeno. Habeenkii wuxuu arkay sariirtiisa halkaa taalla iyo sariirteeda halkaa taalla. Ayuu imiday. Dee maxaa waa xanaaqay de, bini aadan baan ahay walaal, ikhtiyaar anaa iskale, anoona hablana la hadlay. Anuma nin haddaan la hadlo dee ikhtiyaar ma lihi walaalo, waa qalad waxaas. Marka waxaa dhacday, Ilaahay kuma daran gaas shaashada ii garaaca. Marka waxaa dhacday, Ilaahay kuma darnaadee, uu imiday haddaba dantuu ii raaligelay, moobilkii dantuu iigu dhibay. Wuxuu i dawanayay 3 saacadood. Naana saddex wala maxalka iska soo jiifsatid, naa walaala iska soo jiifso, naa walaa sariirta iska soo jiido. Ah, waa dhaga adakahay aniguna berigaa waan dhaga adkaa, iminka waan iska roona. Maya baan ku orado, naga hadla hadlaysa u tag walaala, dee anigu qof bay ima aragtide. Markuu arkayna dhabdhab iga toon iska seexday, nagtii dhexuu soo xambaaray. Dee tiisii bay keenay, anna waa iska dhuubano, tiisaan habeenkii iskala seexanay. Subaxi markuu waagii baryey ayuu wuxuu igu yihi, raali noqo, mijiyal mugaan kaa dhunkanaya, waan kaa qaldanaa, waa ka naagahan, haddaad doontay block saar, haddaad doontin iska daa, waabaan iska daynayaaba naagahan. Wuu soo yaro dabcay. Maxaan sameeyey? Naagahan saan block haddaan wada saaro qof kasta waa xanaaqaya, ma garanaysaa? Laakiin waa sir baan sameeyey. Waxaan idhi naagahani saad uga reebi lahayd oo inay followgayga gashaan. Odaygaguna mid buu ku fiican, waa dhaga nugulya, qofku dhagaysanay maaragto kaa guraya sheekada weeyaan. Hadhowna amba ha ku munaafaca qaata amba ha iska daayo. Habeen baa soo fadhiisay, waxaan ku ihi, Cabdiqani kaale. Uu soo fadhiistay. Waxaan ku ihi, qaali maad ogsoontahay, hadalka xataa waan u jilcinayaa, babe, horta naagahan way dhib badan yihiin, babe, aanay rabaan inay cidla igu tuuraan, babe, ilmahaaga hooyadood baanahay, rafaadkan isla soo marnay waad ogeyd, naagahan way dhib badan yihiin, babe, haddaad doontid block adigu iska saar, haddaad doontid adigu, laakiin waxaan ku dhihi lahaa hadaladooda kasoo yara gaagaabso, ma fiicna sidan, dadkan waa dad xun. Dadkii waxaa uga dhigay bakhaakh waaba nacsiiyey.
Waana isku Keendirayaan baa tiri, reerteenana way duduminayaan.
Haa, dadkii baa heer waxaan gaadhsiiyey isagu moobilkii dhannaa inuu intuu halkaas ka dhigo, inuu moobil haystay inuu haysan uu kala garan waayo. Wallaahi waa nacsiiye moobilkii dhannaa. Habeen kastasaan xadiis ugu shubi jiray, ma ka daalin. Habeen kastaan usoo fadhiisan jiray, Cabdiqani hee baby, xagee ka timid? Halkaa halkaa. Wallaahi isna mid buu ku ficin, waa run badan yahay, been ma sheego. Qaal halkaa halkaa baan ka yimid. Okay, Allah, baby, naagaha iska daa udhudhudhu ah un baan kuraa. Moobilkiisana inaan baaro maalinkii baa igu dambeysay, ma baadhin. Muddo kadib muxuu sameeyey? Malaha adigu iska 8 bilood kadib muxuu sameeyey? Qofka koowaad uu saaxiib la noqday waa aniga, qofka koowaad uu haysta waa aniga, qofka uu sir qarsanaya waa aniga, qofka uu wax walba kala tashanaya waa aniga. Bannaan cidlo yuu ila soo istaagay. Walaa nin walaa naag waan ka wada jaray jik. Dee imika aniga isagoo keliya, aniguna saaxiiba malihi, isaguna saaxiiba male. Marka gurigaygu wuxuu ku dhisan yahay waa sida. Wallaahi anna naagihii waan ka go'ay, isna nimankii waa ka go'ay, naagihii kaluu lahadlaa. Khalaas, moobilkaygana isaga haysta, moobilkiisana isaga moobilkaygana anaa haysta. Khalaas, tudh baanu wada nidhaahnaa xaalad walba. Waxaan ku idhi kayga haddii la soo waco, nini soo waco oon ka qabto sameecadda furo, hello, yaa waaye? Walaa waa aniga Cabdiqani baan ugu dhiibaaba. Cabdiqani la hadal. Naag hadday soo wacdo, hello, haa, wa-ayo walaa nasteexayo la hadal xabiibi unba odhanaya, iyadoo maqlayso waaba iska jaraysaaba de.
Marka moobilkiisana anaa haysta. Qofku wuxuu ku khiyaami karaa, waxaan aaminsan yahay, markaad moobilkiisa au isagu haysto. Weligaa nin haddaad aragti kule moobilkayga ha iga taaban, akhtiyaar uma lihid, adhadhadhale, ninkaasi waxna wuu qarinayaa. Waxa uu qarinayana wuxuu rabaa sidii looga soo dhex saari lahaa ee bannaan cidlaa loo soo istaajin lahaa ee adigu noloshiisa aa u kaafin lahayd. Marka nimanku badiga waxay rabaan qof fahmaya noloshiisa, faragashada. Maxaa dhahda, qaali, maxaad dareemaysaa maanta? Xaaladaad halkay maraysaa? Bay maxaa kugu soo kordhay? Dhibaato maa ku haysata? Eeg, nin kasta ama qofku dee shalay bartay waa ogyahay xaalad inay kusoo kordhay, inay ka degtay. Maalinkaad aragtina murugo yar yar haysta, waxaad samaynaysaa, u tegaysaa: "Qaali, maanta mushkiladda ku haysataa maxay tahay? Ii sheeg baby, dhib maa ku haysta? Wallaahi xaaladda ku haysataa maxay tahay? Qaali, ila wadaag."